Iminkana ciidanka badankiisa Ceerigaabuu ku sugan yahay. Ceerigaaba waa la isku arkayaa, dee nimankuu kusoo lugayna ma Laascaanood Ilaahay nooga soo saaray bay moodi doonaan meesha maaha. Laakiin haddii dee maanta dee uu Habar Jecelkiisa u doonaya ama Daarood u doonaya, nimankaa Daaro dee cidla horena waan isku helnay, iminkana heegan baanu noo waxaan guryaha uga baxnay waa iyaga.
Dagaalkii kuugu adkaaya aad ka qayb gasho ka Guuleed ahaan, maxaad ka xasuusataa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Abwaan Xikmada, YouTube-ka daawanaysa anigoo Abwaan Xikmad. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa waraysi xiiso badan oo aan ka qabanayo mid ka mid ah halyeeyada iyo naftoodhoreyaasha SSB, oo mid ka mid ah ciidanka ugu daada yar ee SSB, Guuleed Fool. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalle.
Bal Guuleeda, waxaan ku weydiinayaa ciidamada SSB oo dhowaan la aasaasay oo beesha Habar Jecla ay leedahay baad ka mid tahay, waa ciidanka dabaacada ku sawirantahay baabuurtooda. Bal hadda xaaladaha ka soo kordhay ciidankaas, markii hore Qorlugud buu joogay, Ceerigaabuu ku sugan yahay. Bal xaaladda Ceerigaabo iyo nimankaa Daarooda Ceerigaabo kusoo duulay maxaad war ka haysaa adigu?
Dee ciidanku horta ciidanku ciidan dowladeed maaha, waa ciidankaa jabhadda ee reerku samaystay. Waxaa weeye dee waa jabhadna, waa ciidankan SSB. Waxa loo sameeyey inay meel keliya rigley ku ahaadaan oo heegan ku ahaadaan looma samayn. Waa ciidan meeraa oo marba meesha shaqaaqa ka jirta, marba meesha dhibaata ka jirta ama dee wax lagu sheego ayay tagaan. Iminkana ciidanka badankiisa Ceerigaabuu ku sugan yahay. Ceerigaaba waa la isku arkayaa, dee nimankuu kusoo lugayna ma Laascaanood Ilaahay nooga soo saaray bay moodi doonaan meesha.
Waayahay, xalay toole nimankaasi hore odayaasha jooga Ceerigaabo ee Daarood, ama kuwa Warsangeli ha ahaadaan ama kuwa Dhulbahante ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan, Siwaaqroone meesha jooga, nabad bay keeneen. Xalay toolaan Laascaano Ceerigaabo nin boolis oo weliba Habar Jeclaa baa lagu dhaawacay. Bal adoo arrinkaas aad u arag.
Dee nabad haddii la horta waxaan meesha joogaa waa shacab oo wax Somaliland mas-uul ka tahay. Nabad hadday keeneen, dee nabadda way ku qasbayeen oo sankay kaga tulan yihiin. Waana dee waana martiba, martidu hadday eebdarrada joojin weydo.
Adigu waxaad ka qayb gashay dagaalo badan oo ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugud u dhexeeya. Bal dagaaladaas dagaalkii kuugu adkaaya aad ka qayb gasho ka Guuleed ahaan, maxaad ka xasuusataa?
Dee waxyaaba badan baa dagaalada laga xasuustaa. Kii ayaantii dhaweyd baan ugu ayaa yar adkaayo. Kaana hoobiyihii dhacayay baan ku yar cadhoonaynay, wax kale kamana cadhoonayn.
Waayo, arrinta iminka Ceerigaabo ka taagan ma doonaysa adigu inaad Guuleed ahaan inaad ka qayb qaadato sab tii hore Buuhoodle aad uga qayb qaadatay?
Haa. Ceerigaabo deegaankii waan aadaya, waan kasoo dagaalamaya, waan kusoo dhimanaya, waan kusoo dhaawacmaya. Wixii yimaadana waa la buufinaya. Annagu haddaan Habar Jeclanahay, nimankanna waa isnaqaan. Dee waa kaa.
Marka xalay toole waxaa la dhaawacay nin Habar Jeclaayo ciidaayo weliba basanbuura. Bal adigu arrinkaas aad u arkaysaa inay nimankii Daarooday weli Habar Jecla ay daba socdaan?
Dee waa dowladdii, dee horta waa boolis ninkan la dhaawacay. Waana dowladdii, reer maaha.
Waa ciidan.
Waa ciidan. Waxaa weeye dee dowladdaa dee taa ku shaqale. Inagu waxaan ku shaqalanahay maaha, laakiin haddii dee uu maanta dee uu Habar Jecelkiisa u doonaya ama Daarood u doonaya, nimankaa Daaro, dee cidla horena waan isku helnay, iminkana heegan baanu noo waxaan guryaha uga baxnay waa iyaga.
Oo diyaar baa u tahay?
Diyaar baanu nahay.
Waaya, dhowaan giin baad ciyaaraysaa, ligiinkaa maxaad filaysaa?
Imka kubadda waa barcad iyo bar madow. Dee haddaan badiyana waan arkay, haddii laga badiyana waan arkay. Anu nin guushana aqaanaan, guuldaradana aqaana. Haddii laga badiyana halkaasaan maray, haddii aan badiyana halkaasaan maray dee.
Waayo, shacabka reer Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka reer Somaliland ha noolaadaan mar walba.
Haye, giimkaa waa
Dee giimkaygana ha u diyaargaroobaan.
Waa sugaan.
Waa sugaan, way taatee.
Ninka aad la ciyaarayso inuu Harti buu ku ciyaarayaa, adna Isaaq baad ku ciyaaraysaa. Bal Harti isagu yuu ka yahay?
Dee waa beel yaraan waxba haysanoo Dhulbaantaay baa oo beel gaajaan soo Dhulbaanti leeyahay. Dee wakaa.
Markaa waxaad hubtaa inaad ka badinayso?
Dee war waa ka badanaya kan.
Dhalinyarada dalkooda u kacay inayna difaacaya duhurkiiyo habeenkaba raggaa dirirayee taagan si dadkoodu ciidoo nabdoon ugu dul noolaado, dumarkiiyo carruurtuna ammaan ugu damaashoodo. Raggaa diiday sharaftayn lahayn dakharyaroo gaadha ee cadowgii soo duuli jiray dib uga fiishtaamay. SSB dan Daarood noqday dubatay jiidhkeeda ee darajadeena u guntaday waa ku diirsaday. Halkan waxaan bulshada reer Somaliland uga sheegayaa oo aanu ka shaacinaynaa giinkii saaxiibkii halgamaagii Guuleed Fool oo 15-ka bishan waxba Hartiyeysa giinkan waa ku kala baxaya. Nimankan waad ogeedeeno dagaalkii u dambeeyey Qorlugudii Buuhoodle waa ku jabay, dubna uguma soo noqonayo, aaggii waa ka guureen. Giinkanna waa ku jabayaanoo TikTok waa kaga guuraya. Maxaa leeyihi?
Waxaanu leenahay dee nimankan weliba waanu ku adkayn, nimankan waanu ku adkaanaynaa. Nimankan dee niman aanu horta imanka isbaranayna maaha. Si aan gaalkaa ugu adagnahay, giimkana ugu adagnahay. Dee Isaaqna giimkan waa ku midaysan yahay intuu leegyahay.
Horta SSB cabsi cabsi marna cid u baqi mayso. Giimkana giim loo baqayo maaha. Giimkan waxaa jooga muftaxadii ugu waaweynaa. Waxaan leeyahay warkaaday meydkina jiita, kolleyba waa badisoo geed buu iska saaran yahay. Wabilaahi tawfiiq.